Kusoo dhawaada SOMTV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa SOMTV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaan maanta SOMTV ahaan aan imaanay inaan ka qayb galno mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo dowladda Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka jira. Mudaharaadkaasoo lagu qabtay Parliament Square, London. Insha Allah barnaamijka la socda. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya SOMTV Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu ka qayb galaynaa. Waa ujeedaan Parliament Square, waxaan joognaa London. Waxaanu ka qayb galaynaa mudaharaadkii looga soo horjeeday dhibaatooyin ka jira Koonfur Galbeed. Marka insha Allah calanka Koonfur Galbeed halkaas buu ka babanayaa, waan tegaynaa insha Allahu tacaala. Nala socda. Halkaa naga daawanaysaan waa SOMTV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. First of all, speaking on behalf of the Somali people, especially the Southwest State, we want to send our message to the British ambassador to Somalia, Miss Honorable Kate Foster. And we also want to send our message to the ambassador of the United States to Somalia, Ambassador Yamamoto. We come join with us. And we want to send our message to the European delegation, as well as the African Union and the Arab League and the IGAD as well. First of all, my name is Abdulrazak Umar. I am a British citizen, and I'm here today to deliver our message to the mentioned dignitaries. To the mentioned dignitaries. First of all, we are against all the human rights violation that is happening in Southwest State. One of the violations that happened in Southwest State is the children. Where are the children? The children who have been killed and raped in Baydhabo. Still, they have not found any justice. These children, one of them is 7 years, 8 years, and the other one is 4 years. They have been raped and they have been killed, and no justice has been served. And we condemn this under the administration of President Abdulaziz Hassan Mohammed Laftagareen. Secondly, we want to tell the British ambassador Kate Foster to stop funding Somalia, because the funding they are giving has been used to kill our people. Still, Al-Shabaab has not been defeated. Lower Shabelle region has no any police. Lower Shabelle region has no any military. Lower Shabelle region has no any administration. There are roadblocks, there are killings, there are violation against human rights. All this is happening in Southwest State. So we wanted the international community to take this attention and know what we are demonstrating here. We are British taxpayers, and we don't want our tax to be funded to the corrupted Somali government that who do not care the Southwest State people. Southwest State people have been marginalized. Southwest State people have been raped. Southwest State people have been killed. We are in the Parliament Square. We are against the human rights violation happening in Southwest State. The British government, under the role of the Boris Johnson, the Prime Minister of this country, has to know what is going on in Somalia. So what's happening in Somalia especially is war crimes. Children have been raped, have been killed, and no justice have been served. What message are you going to send to the Prime Minister of this country?
I think my Prime Minister, my message to the Prime Minister of Somalia, of Boris Johnson here in the UK, about Somalia.
No, the Prime Minister of UK. But Somalia, because they are funding, they are supporting.
My message to Boris Johnson is to please stop funding terror in Somalia. Thank you.
Thank you very much. You're welcome.
Does that work for you?
Yeah, thank you very much. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa SOMTV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaanu ka soo qayb galnay mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo dhibaatooyin ka jira Koonfur Galbeed. Sidaa u jeedaan, Koonfur Galbeed dhibaatooyin ba'anaa ka jira oo aad iyo aad u xuman oo human rights ka soo horjeeda.
Yeah, this is happening in southwest state of Somalia.
Marka waxaa hadlaya hadda mid ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee waddanka London ku sugan, Cali Baba.
For this guy, and they denied for 3 years and 6 months without legal. So he is remaining under the desk of Farmajo, under the desk of Farmajo. And so we are calling
Hadda waxaa hadlaya mid ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee lagu magacaabo Cali Baba. La socod wacan. Waxaana duubanaya mid ka mid a dadkan dadyowga Ingiriis ku nool oo ka socda hay'adaha xuquuqul insaanka.
To give Somali oppressors because they are killing, they are killing, they are oppressing the people. So we say stop the tax of rich people to give to Somalia. So we are calling the world to stop this brutality happening in southwest state of Somalia. We are calling peace. We need peace. We need peace because we don't want our family is there to kill always. So we are calling the world to look again and again what's happening in Somalia, especially in southwest state of Somalia. This guy, he was defected from the Al-Shabaab. So he is a president candidate. So they talk and they captured him, they kidnapped him. He is still under the desk of Farmajo. So we are calling, bring him in front of the justice. We need peace and justice. So we call again and again the British government to stop paying Somalia our taxes. Your taxes, my taxes, your taxes children, my taxes of children. We say stop, stop to give the donation for Somali government because they are brutality. Farmajo is the most incompetent president in the world. He is dead in water. So we are calling to stop.
So, Could I ask you a couple of questions?
Thank you very much.
We are from SOMTV Somalia. Welcome to SOMTV Somalia.
You're welcome.
Okay, why are you here today?
I'm a reporter.
Which TV are you reporting? Thank you very much.
Can I have one as well? Thank you very much.
So, do you understand why these people are demonstrating here today?
Well, I mean, truthfully, I don't know the political. I just know how to report it, put it on my channels. I don't prejudge. When people protest, that's why I'm here.
Okay, these people are demonstrating here the Southwest State Administration. Southwest State Administration is one of the administration, autonomous regional administration in Southwest Somalia. And the problem that is happening every day, day to life there, especially human rights violation. No one is, this is untold story. We need the international community to know that. You are one of them. So you have to know that the reason that these people are here today, they are against the brutality, the killing, the raping of children in southwest state of Somalia. So we need you to report this as a reporter because the international community do not know what's going on in southwest state.
Okay.
Yeah, there are a lot of human rights violation going on. One of them is here. Can I see the children, please?
The children here.
Yeah. These two children, they were raped. They were
They were raped.
They were raped and they were killed in Baydhabo. And the president of Baydhabo, Abdiaziz Hassan Mohammed Laftagareen, does not bring the perpetrators to justice. These two children, they were raped and they were killed at the same time.
And that guy was an MP.
This is very painful situation. So we need the international community to report this incident, which they are not aware. This is untold story, unaware story. Yeah.
Okay, well, all I can say is I promise you, I put it on my channel and Facebook, be probably 200,000 people look at this.
Okay.
That's all I can say.
Okay,
I don't understand the politics, but I praise you for here protest.
Yes.
So, So what kind of message are you going to send to the Human Rights Watch?
Please, please.
Well, I'm just going to say I don't prejudge. It just means that around the world there's a lot of trouble. The world's changed.
And we need to unite and stay together. If we do not, the tyrants will win.
We need peace.
This guy,
Make peace, not war. And this is what we are coming here. This is the letter that you can you.
Can I take?
Yes.
Yeah, you
Yes.
Yes. It's for you.
Yeah.
So you tell me your news here.
This man is in prison for 3 years.
All right.
3 years and 6 months.
Without no
Do you know this guy?
Take a picture.
Do you know this guy?
No, I've never heard this guy.
Okay, let me explain to you briefly. This guy is called Mukhtar.
The letter.
This guy is called Mukhtar Robow. He was one of the Al Shabaab member, the top senior leaders of Al Shabaab member.
He escaped from it.
He escaped from them.
5
He resigned. He resigned from Al Shabaab, and he come and joined with the Somali government, the Somali federal government. And then he wanted to be a candidate of the Southwest State Administration, and then they arrested him for no reason. He's in the prison for 2 years.
He was fighting against Al-Shabaab.
Well, all I can say, I thank you for your protesting. All I do, I don't know your politics, but I understand. I thank you and praise you for your help for getting this on my channel.
Thank you very much.
That's all I understand.
All right, thank you. That's great.
I can't make an opinion because I don't know the right or the wrong.
Yeah, that's right. That's right. We appreciate that.
In the letter.
Yes.
So we are asking you to spread your channel, please. And you read the letter for your news. So
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan weli waa SOMTV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaanu ka soo qayb galnay maanta mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in carruur yaryar lagu kufsaday, in xasuuq ba'an laga geystay magaalada Baydhabo, in dad lagu dilo, in maaragtaaye Sheekh Mukhtaar Robow si sharci darra ah uu ku xiran yahay muddo 2 sano ah. Waa ujeedaan, dad badan ayaa soo socdo. Xilli waxaan ku jirnaa oo maaragtaaye cimilada ay fiican tahay, waa la soo socdaa. Calankii Koonfur Galbeed waa ka ii taag calanka. Calankii Koonfur Galbeed waa ka, waa ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala halkaad naga daawanaysaan waa SOMTV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Dad badan ayaa soo socdo, wariyaal badan ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan. Waa ujeedaan, waxaa jooga halkan Cali Baaba oo su'aalaan weydiinayna. Cali Baaba, maxaad u imaateen maanta halkan?
Waxaan u imaanay saddex qodob aan u imaanay meeshan. Qodobka koowaad oo ah dhibaatadii xasuuqii ka dhacay Koonfur Galbeed oo weli socdo inaan yacni adduunyada aan ogeysiino inuusan weli istaagin. Tan labaad waxay tahay Mukhtaar Robow oo weli miiska Farmaajo hoostiis ku jiro in laga soo bixiyo. Tan saddexaad waxay tahay inaysan doorasho ka dhici karin Koonfur Galbeed xendaabka xerada Amxaarada, iyadoo dib u heshiisiin la suubininna wax doorasho la dhaho inaysan ka dhici karin. Intaas ayaan u imaanay.
Okay, Sheekh Mukhtaar Robow oo aan ka arkayna sawirkiisa halkan, yuu u xiran yahay?
Farmaajo uu xiran yahay, miiska hoostiis ayuu ugu jiraa. Marka waxaan leenahay haddii uu dembi leeyahayna cadaaladda hala hor keeno, hadduusan dembi lahayna xorriyaddiisa hala siiyo. Intaasaan leenahay.
Madaxweyne Farmaajo hore wuxuu sheegay inaysan jirin cid siyaasi oo u xirnayn. Marka sidee ugu eedeyn kartaa Farmaajo in Mukhtaar Robow u xiran yahay?
Taas waxaan ugu caddaynaynaa yacni Mukhtaar markii uu isu soo sharxay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kadib markii ay ogaadeen in musharaxooda uu ka xoog badan yahay, uu ka population fiican yahay, ayay yacni warqad wiiftaa soo saareen.
Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa SOMTV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada London. Waxaan joognaa Parliament Square. Maanta waxaa jira mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo tacadiyada ka dhacaya Koonfur Galbeed, tacadiyadaas oo isugu jira dil, dhac, kufsi carruur iyo xarigga Sheekh Mukhtaar Robow oo sharci darro ku xiran. Insha Allahu tacaala waxaa halkan isugu yimid jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Meeshaan dhan ayay daadsan yihiin, waa ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan wareysanaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo halkan joogo, lagu magacaabo Cali Baaba. Cali Baaba, sawirkaa muxuu yahay?
Sawirkaas ujeedaan waa sawir yani noociisa sawirkan aa ujeedaan waa sawir aad iyo aad u soo jiitay dhammaan ajaanibtii meesha isugu timid, ama yani ha ahaadaan dad yani oo activistiyaal ah ama dad yani journalistiyaal ha ahaadaan. Waa sawir aad u soo jiitay, waana dhacdadii ka dhacday Xilligii doorashada 2018-dii bishii December dhacdadii ka dhacday waaye, xasuuqii Baydhabo ka dhacay waaye, oo lagu xasuuqay maati gaarayso 17 qofood ayuu ahaa. Waana masawirka ugu saameynta badan ee aan ka soo qaadanay dhacdadaasi xasuuqa ahaa ee dhacday December 19-keedii.
Yaa xasuuqay dadkan?
December 2018.
Dadkan yaa xasuuqay?
Dadkan waxaa xasuuqay dowladda federaalka ee garwadeedka uu ka yahay ninka la dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sababta loo xasuuqay maxay tahay dadka?
Sababta loo xasuuqay dadkan waxay ahaayeen dad bannaanka u soo baxay oo rabitaankooda iyo shucuurtooda muujinayay ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaa loo dilay dadkan.
Waa gartay. Sawirkan kalena muxuu yahay?
Sawirka kore waa xildhibaan maxaa la dhahaa Yacquub oo maalintaas dhacdada dhacaysay tacdiyadaasi u soo baxay oo dadka la hadlayay ayaa isna la dilay. Sawirka ku xiga ee hoose waxa waaye ilmihii Sheekh Aweys ee la dilay waaye ee la gowracay ee ilaa iyo haddana aabbahood cadaalad uu waysan yahay oo la dhahay ma hadli kartid. Marka annaga ayaa u hadlayno oo mataqaanaa cod u ah dulmanayaasha oo dhan. Marka waxaan leenahay Sheekh Aweys waxa uu rabaa inuu u helo carruurtiisa cadaalad. Sheekh Aweys carruurtiisa waxa uu u rabaa inuu u helo cadaalad.
Yaa gowracay carruurtan?
Carruurtan waxaa gowracay niman ay isku heeb yihiin Cabdicasiis Laftagareen.
Cabdicasiis Laftagareen yaa waaye?
Cabdicasiis Laftagareen waxa waaye ninka la keensaday ee xoogga lagu keensaday ee la dul saaray ummaddan reer Koonfur Galbeed. Ninka dusha la saartay laga saaray waaye oo loo afduubay musharaxii la tartamayey kadib markay ogaadeen in uu ka mataqaanaa aqlabiyad badan yahay oo uu ka shacbiyad badan yahay darteed ayaa Mukhtaarna loo afduubtay oo ilaa iyo hadda miiska Farmaajo hoostiisa uu ku jiraa ilaa iyo hadda.
Bulshada caalamka maxaysan u arkaynin dhibaatadan Koonfur Galbeed ka jirta?
Bulshada caalamka dhowr jeer ayay ka hadleen, balse ilaa iyo hadda wax tallaabo ah kama ayan qaadin. Laakiin ka daali mayno in aan xasuusino mar walbo inaan nahay dad cadaalad u raadinayo dadkooda, inaan nahay, inaan yacni mar walba aan xasuusino adduunyada aan u qaylino, waan ku qasbannahay.
Bulshada caalamka way badan yihiin. Haddaan kala dhigno safiirka Maraykanka iyo safiiradda Ingiriiska, ma la xiriirteen?
Aad iyo aad ayaan ula xiriirnay. Waad og tahay UN panelka ama yacni monitoring groupka in ay caddeeyeen wixii aan sheegnay. Xasuuqii Baydhabo ka dhacay way caddeeyeen, qoraaladoodii haynaa. Afduubka Mukhtaar Robow inuu ahaa mid khaldan waan haynaa iyagana qoraaladooda, balse waxaa dhiman fulintoodii. Waa Ilaahay mahadiis hadda yacni ninka la dhaho Kulanajiis oo laga qaaday xilka isagana yacni hadda waxaan diyaar u nahay in aan si degdega u furno gal dacwadeedkiisa ayaan hadda diyaar u nahay inaan si degdeg u furno haddii Alla uusan maya dhihin. Dowladda Ingiriiska waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiso canshuurteena iyo canshuurta ilmaheena inay joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya maahan dowlad dimuqraadi, maahan dowlad oo mataqaanaa oo cadaalad maahan. Marka waxaan leenahay Farmaajo oo yacni ku riyoonayo ama ku socda dhabbihii adeerkiis, waxaan leenahay ha laga joojiyo, because Farmaajo waxa uu ku socdaa dhaqankii adeerkiis ee ahaa kalitalisnimada. Marka saa daraaddeed dowladda Ingiriiska waxaan ugu baaqaynaa in ay canshuurta shacabka Britishka ah in ay joojiso siinta ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ay ka caawiso dhinaca booliiska iyo militariga ay ka caawiso. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Ingiriiska in ay joojiyaan canshuurteena ay siiyaan obrosriska oo Soomaaliya jooga maanta. Ayaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan.
Carruurtan magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Wiilka waxaa la dhahaa Cabdimuncim Gabadhana waxaa la dhahaa Caaisha, waxaana dhalay Sheekh Aweys.
Sheekh Aweysna xildhibaan waa soo maa?
Haa, xildhibaan hore ahaa, xildhibaan hore ahaa.
Ilaa haddana cadaalad ma
Ilaa iyo haddana cadaalad meel waxaa loogu hanjabay haddii uu ka hadlo dhibaatada caruurtiisa loo geystay in la dili doono ama la xiri doono ayaa loogu goondiyey.
Hay'adaha xuquuqul insaanka miyaad la xiriirteen?
Waa la xiriirnay, waa u wada dirnay riboodyada oo dhan, waa wada siinay. Haddana yani waan siinay maantadan, yani waxaan siinay UK Amnesty International, Amnesty waa siinay iyagana, yani in si deg deg ah looga hadlo xasuuqii 3 sano jirsaday ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xasuuqyada hadda ee dhacaya iyo afduubkii Mukhtaar Robow, intaba waan ka wada hadalnay.
Waa gartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Yeah, hello mate, you're welcome to SOMTV Somalia.
Hello, mate. You're right.
Yeah, police officer with us in UK.
So in terms of it, they said there was going to be a couple of bigger protests that are meant to be here today.
I knew that was the police officer before.
Okay, no problem. So I'll just let him know. If you've got any problems, we'll be in the area. Come speak
Thank you very much.
Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. You're welcome.
And anybody speaks, and this region is the worst region in Somalia. That is Southwest. That is the problem we have. And no one is talking about.
But did you agree what is written here?
He said that.
Because you are the taxpayer, we are taxpayers. So our taxes will killing our civilians. So what do you say that?
It's the first, speaking to this lady, it's the first I've heard of this actually, because our media doesn't, we don't know about
Is it first time you're hearing this?
it. This is the first time I'm hearing about the Somalian atrocities, yeah.
Okay, do you know the Ambassador Kate Foster, the ambassador of the United Kingdom to Somalia?
I wouldn't know, no.
Her name is called Kate Foster.
Kate Foster, I wouldn't have a clue, no.
So what message would you like to send it to Ambassador Kate Foster in Somalia?
I mean, Kate Foster, if you're representing British values in Somalia, this is appalling what I'm seeing here at Parliament Square in London today. I'm here for another protest, but I'm a human being. And when you see pictures of people being slaughtered, and if there's UK involvement, shame on you people.
Thank you.
Yeah, one of the greatest pain is the pictures of those two children. They were raped and they were slaughtered in Southwest State. What message are you trying to send to British people?
I mean, these are pictures of people I don't know, but when I see blood and guns and human beings in this distressed state, it's completely
As a human. Unacceptable.
It's unacceptable on any level. It's inhumane. And we should stop this completely globally. All this evils and atrocities just for money. It's always money, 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 and religion. It's a disgrace.
You know, The
I don't know why I'm being. I'm like this. I'm like suddenly I'm the only Englishman representing this.
Yes.
Great.
But I'm here for the COVID march.
That's great, isn't it? Yeah. That's great, isn't it?
Well, I will speak up for my fellow men.
There were human rights people before you came.
I don't care.
There Reporters.
I'm not doing anything wrong. These atrocities need to be flagged now with the British people, the British government, and investigated.
The British people are supporting the Somali federal government in terms of rebuilding the Somali National Army, especially in the southwest state of Somalia. Southwest state of Somalia is autonomous region and member of the federal Somali government. And what they are doing is unacceptable. How do you see that until now, the millions of dollars have been supported to the Somali government and Al-Shabaab has not yet been defeated?
Well, I think it sounds like another ongoing cycle of it'll just keep on and on and on because it's a revenue, there's revenue and money involved. And I think I said to the lady earlier, it sounds like a genocidal process of taking out people.
It is.
And they're using, it sounds to me as a tactic is using a religious-based conflict of division and divide and conquer. And then I don't know.
No, Now we are not talking about religion, but we are talking about the authorities of what's happening in Somalia, especially in Southwest State. There's is a value, human valuation. Yeah, that's what we are talking today.
But there's also, this is happening across so many countries globally. Somalia is just one.
But Somalia is one of the worst places that's happening in times when you see people have been killed for no reason, children have been robbed and slaughtered for no reason, And the international community, especially the human rights groups, are not aware of this.
They are making a commerce for the organs of the children. They are selling it. There are people going there with loads of money, buying the organs of the kids, and no one is talking about.
They put the nose in the gun.
We are British and we want the value of British to be neutral.
100%. We're not British. We are human beings.
Yeah, we are human beings.
We must get that fact right.
I say human being, yes.
We are human beings.
Yeah,
There's no division of where you live on this planet.
that's right.
We're blood and spirit and
Yes. We have to stop the bloodshed.
yeah, we're all the same.
Yeah, we are safe.
Color, religion. We are human.
That doesn't matter.
What
Absolutely.
We are human.
message would you like to send it to the Somali federal government?
We are human beings. I'm an Englishman, white, black, yellow. I don't care. We are human beings. We live on planet Earth. Let's be kind to each other. Enjoy the ride and stop killing each other for this
Thank you very much.
Thank you very make peace, not war.
fake, fake money. Make peace, not war, as John Lennon said.
Yeah, make peace, not war. No, make peace, not killing.
We know that the British is supporting now because Somalia have got a loads of oil these days, and that's why they're involved in this, to dig those wells.
I mean,
People are being sacrificed.
All right. Finally, what message would you like to send the Prime Minister? Boris Johnson.
Boris Johnson needs a haircut for one. On a British sense of humour note, but I think Boris, you've got enough problems here, but there's atrocities happening under your government elsewhere around this planet. You need to get a grip.
Thank you.
All right.
Thank you very much.
Thank you very much.
Back to you. Thank you.
Thank
Thank you very much.
All the best.
Thank you very much. You're welcome.
All the best with your campaign.
I know British
Yeah.
Thank you very much.
Thank you very much.
people are very nice people.
You're welcome.
Thanks very much.
Thank you very much.
And I wish all the Somali people good health.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. You're welcome.